Naysaane soo dhoweeya nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, dhismahaas walaalihiina oo Hartiga ah oo la dhisay oo ka dhismay, muxuu ahaay, Maaqir iyo Sool, soo dhoweeya. Bacdi shidda wa tacab, meeshaa dhibaato dheer ka bacdi, dil badan oo shacab ka bacdi, dhiig fara badan ka bacdi, barakicin tiro badan ka bacdi, xaniyahooday fuuleen, ehelkay helaan baa u hiiliyey, Ilaahay baa u gacmo qabtay, barqay ka tiriyaan hubkii nimankaas. Haddaadnaan taageerin ood kuwaa diiddaan, siyaasiyiin siyaasad ahaantiinna ceel ku dhacayse, shacabka Majeerteen iyo shacabkaa kaloo Hartiyoo Warsangeliya Dhulbahanta kala dhiman maayaan. Shacabkuna waa inuu fahmaa in ay isku dan yihiin, iskuna mid yihiin, walaalana yihiin. Nimankan horayskaa oo dibi dibi ka adag ceelka ku ogi, looduu horeeyaa ceelka inuu aroorto diidaa, nimankaas ka tashada. Shacabkuna shacabka ha soo dhoweeyeen, dowladdaas cusub oo cardunka ha la soo dhoweeyo, walaalnimona ha loo muujiyo. Intaa haddaan ka soo gudbo dowladda federaalka, waxaan leeyahay dowladda federaalka waxbay burburinaysaa iyo waxbay magaciisaynaysaa baa la leeyahay. Horta inaadnaan wax burburinayn, horta nin Axmed Madoobe ninka la yidhaah, Axmed Madoobe ninka la yidhaah, waxaan u malaynayaa meesha waxbaa uga dhumay 16 sano ka bacdi, dhowr iyo toban sano ka bacdi. Adee dadka milki uma lihid, Ogaadeen milki uma lihid, Mariixaanna milki uma lihid, Jubbalandna milki uma lihid. Waa lagula leeyahay, adigu oday baa tahay, wiilkaaga fursadda u bannee, u bannee. Haddaad diiddo haraggaa lagaa bixinayaa, waana lagu jiidayaa. Etoobiya iyo Kenya labaduba waxay ogaadeen inay dan dee waxaa weeye waxaan dan ahayn adduunkii oo isku cararay. East Africa burbur waxaa ugu filan Etoobiya midda ka dhex jirta ayada, burbur kaloo Soomaaliyeedna geli mayso. Ninka raba inuu Xasan Shiikh iyo Xamse ka cararo ee Imaaraad rti ku xidhiirsado ama uu ku xidhiirsado Etoobiya ama Kenya ku xidhiirsado, daalim waaye ninkaas. Waxba nimankaa lama laha. Wuxuu waxa la leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waxa la leeyahay waa inuu Soomaaliya muxuu ahay ku xidhiirsadaa, waa inuu Xasan ugu tagaa miiska wadatashiga, waa inuu la dhalgareeyaa, waa inuu yidhaahdaa tan yeeli maaya, tanna waan yeelaya. Laakiin ma caqlibaa cunaqabatayntii aana laka qaadi? Ma caqlibaa yaan dayntana laka cafin? Ma caqlibaa yaan muxuu ahaay East Africa Communityna laku darin? Ma kaas waxaasoo dhan caqli miya? Waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey, waa dowlad goboleedkii ragga soo tabcay, waa dowlad goboleedkii intaa jiray waxaa samaynaya. Ma kala go'ayso Soomaaliya. Bal ogaada, maqla, Soomaaliya ma kala go'ayso, mana la kala goyn karo. Rag baana u kacaya, dadkii lahaa baana diidan. Nimanka Iidoor oo yidhi waan goosanaynaa oo waan tegaynaa, qasab baa lagu soo celinayaa, dagaal baan ku qaadaynaa, waa qabsanaynaa, ayagaan kala jebinaynaa, qaar baa soo raacaya. Trump baa warqad loo qorayaa. God damn, matarankan xalay toole isbitaalka la jexsoo la yidhi waa foolish people, waa foolish man, maskaxdaa buuq uga furan yahay oo xalay isbitaalka loo jiiday. Aawe Trump baad ku cararaysaa, Tigray Oromo gubanayso aqalkii dab ku baxsaday ayaad ku cararaysaa, Imaaraad baad ku cararaysaa. Hadda Yuhuud u dhammaysay oo ay tiri Imaaraadka layskuma hadlayn karo, layskumana aamini karo. Shala bakti bay ku heshiiyeen, xaaraan bay ku heshiiyeen, Islaamka in loo burburiyo. Indhaxayiig wadaadkan naagaha markuu safraya 20 naagood uusan tabar u hayn ka haysta, ragna aan ogolayn oo daalimka ah oo Ilaahay ka furtay ina Sheekh Saayid oo toodaan burburiyey, geedihii yabneed raray inta geedihii noolaa, haddana Puntland ka dhameeyey geedihii iyo Somaliland oo ay u saareen kuwan camiilkaa meesha u joogaa, ay geedihii xabagta lahaa fujiyeen oo loo saaray, muxuu ahaay, la yidhi Duwaya lagu beero. Aawa geedihii la beeray? Ilaahay baa inta roob ku kacshay oo flowin ku dhacay ayay burbureen. Maxaa yeelay xoolo booliyo wey oo Soomaaliya iyo Yaman laga leeyahay.
Waxaas dadka ka daba cararaya oo diidaya, muxuu ahaaye, Soomaalinimada oo meesha wada macasha weyn leh, wax ay dadka u hayaan male. Guule Saalax Barre oo miidhan dadkaas ah oo dhallinyarada ah oo wax garanaya waxna raba waa inay hormuud ka noqdaan, lagana tuuraa xilka Deni. Waa in laga tuuraa cirahan hilibka ah iyo biixigii furriye qaniisanayey iyo wixii lamid oo ay soo baxaan Isaaq Soomaali raba oo dhallinyaro ah oo wanaagsan oo qalbiye fiican. No way, wax go'aya iyo wax dhaqaaqi kara iyo wax socon kara ma jirto. Soomaaliyana Soomaaliyaa leh, hal Soomaali baana nahay, xoog baana lagu dayaa. Awdal baan ka degaynaa, Awdal baan ka degaynaa, Jabuuti baan ka imaanaynaa, xaggaan ka imaanaynaa, Etoobiyaan dhex maraynaa, waxaan degaynaa Saylac. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, adeer, dad macnala sameey, xul fiican sameey, guryaha la degan yahay oo dadku degan yahay ha ka daba wareerinina, Xamar ha barakicine, masaakiintana buuq ha ka samayne, kor u bax, iska daa naagaha iyo guryaha ay degan yihiin iyo meelahana aad xaraashaysid, faraha ka qaad, kor u bax. Kuwan cadowga Ilaahay ah oo soo socdoo dadka laynaya iyo kuwan kale oo muxuu aha cadowga Ilaahay ah oo Soomaali kala goynaya oo u wada maqaayadaha meel kale, inta ka dhaxaysa inta keentid fallaaxiin Masaari ah iyo ciidan Turkiya oo xoog badan iyo kuwo Etoobiyaan ahoo la xoog badan, inta keentid ku burburi ayaga. Daa faraha ka qaad dadka degdegan meelaha oo guryaha degan iyo masaakiintan cabaadaysa oo guryihii Maxamed Siyaad Barre baxshoo gaagaabnaa oo ha la dhiso oo kor ha loo qaado oo magaaladaha loo ekaysiiyo dheh. Laakiin guryahan Sinai oo gaagaabnaa mar horaa la bixiyey, xukunkii dowladdii Maxamed Siyaadaa bixisay, dadka way siisay, dadka way ku noolaayeen. Dadkaas ka celi dadka. Xildhibaanna waxaan arkayay oo Daahir Sheesow iyo ninka la yidhaahdo iyo Yaasiin Farey. Wardaa limaan baa tihin, ma xildhibaan baa qora qaato oo xaafado aado oo burburiya? Waa sharci dejini, ma sharcigu ku cayaaraa xildhibaan? War waxaanu qashin weeye. Soomaali gebigeed bay bogtaa, Soomaali gebigeed bay jiran tahay. Waxaa weeye uraniumkaan bixinaynaa, dahabkaan bixinaynaa, carbonhydraaan bixinaynaa, shidaalkaan bixinaynaa. Maraykan ma jiro, reer galbeed ma jiro, waxaba ma ahan. Shahwadii waa ka go'day, waa u dhammaatay, waa laga tegey. Isticmaar dambe yeeli mayno. Qofka isticmaar u bukoo dabadu cuncunayso asagaa yaqaan meeshuu aadaya, ha aado. Ma yeelina isticmaar. Waxa yaga, geedka yaga, resourciga yaga waa nagu filaya annaga. Soomaaliya tuugsi uma baahna, NGO-na uma baahna, baktina uma baahna, qashinna uma baahna, caag caana lagu shubana uma baahna. Traditionkeennii iyo dhiilaheennii baan u baahannahay, Soomaalinimaanu u baahannahay, walaalnimaanu u baahannahay. Macal kuwa jooga kilinka shanaad waa Soomaaliya. War Bolo Lamuunba maad ka caqli liidataan ama ka garasho liidataan? Waad arkaysa inuu ku khudbaynayay jaamacadda Kenya, uga khudbaynayay Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa legacy isticmaarka uu ka tegey. Soomaali Jabuuti, Soomaali Kenya, Soomaali Etoobiya, Soomaali Soomaaliya, waxaasoo dhan waa legacyga iyo gumaysiga. Topicgiisii ahaa jaamacadda Kenya maad arkay. Haddii Soomaalida aan la kala jarjari lahayn, dhib kama jireen, kama yimaadeen uu yidhi. Waana runti, waa nin gaal ah oo Kenyaati ah oo annaga dhulkanagii qaar haysta baa waxaa qiran. Adinkuna saakaad gumaysi u dhiga dhaansanaysaan oo Puntland oo Majeerteen oo raggii ugu badnaa SYL ah iyo muxuu ahaayey nimanka la yidhaahdo iyo Isaaq aad waxaa leeyahay annaga maya gumaysigaan rabnaa, maya Dhulbahantiya Warsangeli ma xoroobi karaan, waa inaan kala haystaan. Waxaa waaye waa meel laysku haystaa. Waxaasu daalimnimo weeye, mana loo dulqaadanayo. Waana isdilaynaa, waa la isxasuuqayaa, gacantaan isla gelaynaa, dagaal dambaa naga dhex dhacaya. Dagaalka inuu dhammaadaan moodayey, dagaal dambaa naga dhex dhacaya. Dagaal wadaniyiin ah iyo kuwo wadaniyiin ahayn oo daalimiin ah oo cadow ah Ayaa hadda ka bacdi u noqonayaa dirirteenu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xamar ha barakicine, masaakiintana buuqa ka samayne, kor u bax, iska daa naagaha iyo guryaha ay degan yihiin iyo meelahana aad xaraashaysid, faraha ka qaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda aan iskoolka lahayn oo dhibaatada badan oo laabalkaca ku dhisan oo beelaysiga ku dhisan oo muxuu ahaaye qofka rabitaankiisa ku dhisan oo xanaaqa ku dhisan oo catiifadda ku dhisan oo ku dhisan waxa la yidhaahdo muxuu ahay xiqdiga iyo ninnacaybka iyo beelnacaybka iyo ku dhisan oy bulshada Soomaaliyeed caadaysatay, iyadoo qayb qaybsan oo wixii qarannimada aqalka in la wada dhista lalahaa aqalkii nina dadbintii la tegey, nina korsaarkii iyo dhigihii iyo labadii wareeg isku hayo oo la kala dhaqaaqay oo in gurigii la dhiso aan la oggolayn, iyo dunidu maanta meeshay marayso iyo halkay geediga u tahay iyo halista ku soo wajahan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, kuwa hadda dhismay oo cusub iyo kuwa ka hinaasay ee diidan oo iyagu dowlad goboleedka inay yihiin isu haysta iyo dowladda dhexba, waxaan rabaa inaan wax ka taataabto. Marka ugu horreysa horta qofka Soomaaliga waa inuu qofka kaloo Soomaaliga inuu la siman yahay inuu oggolaado waayo, inuusan gadaashiisa ka fiirin ee hareertiisa ka dayo waayo, in uu quursi iyo qab baa lagu kala tegaa la yidhi oo dad ku kala tageen, inaad quursato ma ahan. Qolada Somaliland la baxday ee nimanka Isaaq oo walaalaheena oo raba dadka inay dhahaan annagaa leh Somaliland wax la yidhaha baan leenahay, oo aysan beelaha kaloo la degan inay tashadaan aanay u oggolayn oo bur la hor taagan yihiin, waa qalad baan leeyahay. Marka u dambaysana waxaa burka lagula soo noqon doonaa Isaaq dhexdiisa, weliba goor aan dheerayn. Waxaa naf laga dayayaa waxaan naf lahayn, waxaa la aadayaa meel aan dhabba lahayn, waxaa laga tegayaa waxaad wax la lahayd. Mar Oromaad heerdinaysaan, marna waxaad leedihiin annagaa Falastiin soo dhoweynayna dee aana la aqoonsado, mar waxaad leedihiin dee Somaliland Yuhuuddaa ku badnaan jirtay oo taariikhda soo gelinaysaan YouTube-ka. Waxaasoo dhani naf ma aha, nafna laga heli maayo. Waxaasoo dhamma waa emotional, waa laablakac. Waxaasoo dhani waa waxaan waxba u gelin iidoor iyo ummadda la deganba. Puntland, Siciid Cabdullaahi Deniyow, nimanka aada xulatay oo dadka kuu caaya oo wiilkan Dhulbahante oo wejiga kaduudaya oo aan isleeyahay caqligiisu waa yar yahay, aad buu u yar yahay, oo ka bilaabaya cayda iyo habaarka, wejigana kaduudaya oo sidii nin laga wado oo xoolo laga dhacay camal, iyo midkan madaxa kiiladaa leh aan kiilo dhammayn madaxiisu oo juxaa, labadaas oo dadka kuu caaya, adiguna aada ag macal weyn tahay, waxba ma samaynaysaane soo dhoweeya nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, dhismahaas walaalihiina oo Hartiga ah oo la dhisay oo ka dhismay muxuu ahay Maaqir iyo Sool, soo dhoweeya. Bacdi shidda wa tacab, meeshaa dhibaato dheer ka bacdi, dil badan oo shacab ka bacdi, dhiig fara badan ka bacdi, barakicin tiro badan ka bacdi, xaniyahooday fuuleen, ehelkay helaan baa u heeliyey, Ilaahay baa u gacmo qabtay, barqay ka tiriyaan hubkii nimankaas. Haddaadnaan taageerin ood kuwaa diiddaan, siyaasiyiin siyaasad ahaantiinna ceelku dhacayse, shacabka Majeerteen iyo shacabkaa kaloo Hartiyoo Warsangeliya Dhulbaanta kala dhiman maayaan. Shacabkuna waa inuu fahmaa in ay isku dan yihiin, iskuna mid yihiin, walaalana yihiin. Nimankan horayskaa oo dibi dibi ka adag ceelka ku ogi looduu horeeyaa ceelka inuu aroorto diidaa, nimankaas ka tashada. Shacabkuna shacabka ha soo dhoweeyeen, dowladdaas cusub oo cardunka ha la soo dhoweeyo, walaalnimona ha loo muujiyo.
Intaa haddaan ka soo gudbo dowladda federaalka, waxaan leeyahay dowladda federaalka waxbay burburinaysaa iyo waxbay magaciiseynaysaa baa la leeyahay. Horta inaadnaan wax burburinayn, horta nin Axmed Madoobe ninka la yidhaah, Axmed Madoobe ninka la yidhaah, waxaan u malaynayaa meesha waxbaa uga dhumay 16 sano ka bacdi, dhowr iyo toban sano ka bacdi. Adee dadka milki uma lihid, Ogaadeen milki uma lihid, Mariixaanna milki uma lihid, Jubbalandna milki uma lihid. Waa lagula leeyahay, adigu oday baa tahay, wiilkaaga fursadda u bannee, u bannee. Haddaad diiddo, haraggaa lagaa bixinayaa, waana lagu jiidayaa. Etoobiya iyo Kenya labaduba waxay ogaadeen inay dan dee waxaa weeye waxaan dan ahayn adduunkii oo isku cararay. East Africa burbur waxaa ugu filan Etoobiya midda ka dhex jirta ayada. Burbur kaloo Soomaaliyeedna geli mayso. Ninka raba inuu Xasan Shiikh iyo Xamse ka cararo ee Imaaraad rti ku xidhiirsado ama uu ku xidhiirsado Etoobiya ama Kenya ku xidhiirsado, daalim waaye ninkaas. Waxba nimankaa lama laha. Wuxuu waxa la leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waxa la leeyahay waa inuu Soomaaliya muxuu ahay ku xidhiirsadaa, waa inuu Xasan ugu tagaa miiska wadatashiga, waa inuu la dhalgareeyaa, waa inuu yidhaahdaa tan yeeli maaya, tanna waan yeelayaa. Laakiin ma caqlibaa cunaqabatayntii aana laka qaadi? Ma caqlibaa yaan dayntana laka cafin? Ma caqlibaa yaan muxuu ahaay East Africa Communityna laku darin? Ma kaas waxaasoo dhan caqli miya? Waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey, waa dowlad goboleedkii ragga soo tabcay, waa dowlad goboleedkii intaa jiray. Waxaa samaynaya ma kala go'ayso Soomaaliya. Bal ogaada, maqla, Soomaaliya ma kala go'ayso, mana la kala goyn karo. Rag baana u kacaya, dadkii lahaa baana diidan. Nimanka Iidoor oo yidhi waan goosanaynaa, waan tegaynaa, qasab baa lagu soo celinayaa, dagaal baan ku qaadaynaa, waa qabsanaynaa, ayagaan kala jebinaynaa. Qaar baa soo raacaya. Trump baa warqad loo qorayaa. God damn, mataraankan xalay toole isbitaalka la jexsoo la yidhi waa police people, waa police man, maskaxdaa buuq uga furaya oo xalay isbitaalka loo jiiday. Aawe Trump baad ku cararaysaa? Tigray Oromo gubanayso, aqalkii dab ku baxsaday ayaad ku cararaysaa.